Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha u waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan alla imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solonsiinta iskale, Allahna solonsiiya, xaqa ha nagu sugo, aamiin. Axbaabi filaah, soo dhawaada. Maanta waa maalin fadli badan, waa maalin jamca, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala allahu calayhi wasalam. In badan ku sali nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratul Kahfina ha hilmaamina, ka faa'iideyso oo maalinta jimcada akhriso Suuratul Kahfi, waa nuurka labada wiig u dhexeeya. Sidoo kale saacatul ajiibada ku jirta maalinta jimcada Ilaahay subxaana watacaala u sheego riyooyinkaaga arabti inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu rumeeyo, humuum iyo dhibaato hadday ku haysato in Ilaahay subxaana watacaala kaa dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala waa samiic, waa basiir. Ilaahay subxaana watacaala waa qariib, wuu kuu dhow yahay. Ilaahay subxaana watacaala waa mujiib, wuu ku ajiibayaa. Balse Ilaahay subxaana watacaala wuxuu rabaa inaa u tagtid. Ilaahay wuxuu yidhahdaa ibarya idinka ajiibe. Ilaahay subxaana watacaala haddaa u tagtid wuu kuu hagaajinaya arrimahaaga. Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu macnihii ajiibayaa. Marka waxaa ka horeysa inay arrimaha iskugu ka aadamaan, waxaa ka horeysa inaa Ilaahay weydiisato. Ilaahay wuxuu yidhi ibarya idinka ajiibe. Marka axbaabi fillah, maalintii jimcada ka faa'iideyso. Waa maalin fadli badan, waa maalin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Insha Allah dhammaanteen aan ka faa'iideysano. Nafteyda iyo naftiina waa ku boorinaya axbaabi fillah. Maanta waxaa wada qisaskii laga arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida hore iiga baratay, maalin walba jimco ah inii soo gelin jiray channelkayga. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, fiidiyoyada like saara si walaalo badan u gaaro uga faa'iideystaan insha Allah. Axbaabi fillah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam fadaaishiisa in badan aan kasoo hadalnay soomaan. Axbaabi fillah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahi subxaana watacaala darajadaada ku koryeelaya, Ilaahi subxaana watacaala dembigaaga ku dhaafaya, Ilaahi subxaana watacaala wuu kugu naxariisanayaa. Humuumta iyo dhibaatada iyo mushkiladaha markaa ku haysta Ilaahi subxaana watacaala wuu kaaga dulqaadaya. Ilaahi subxaana watacaala dembigaaga ku dhaafayaa bisababi shafaacati linabi sal alla alay wasalam. Sabab wuxuu u yahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kuu shafeeco qaado maalinta qiyaame. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasaligiisa Ilaahi subxaana watacaala baana amray oo amarkii Ilaahi subxaana watacaala baa fulinaysa. Oo Ilaahi wuxuu yidhahday: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Aan ku wada salina walaalaha qaaliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima, wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidu lmajiid. Soo dhawaada axbaabi fillah. Waxaan guda galaynaa qisooyinka laga arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalaha qisooyinkan ka arkay, walaalaha qaaliga ah, waa qisooyin xaqiiq ah. Walaalahaas arkay qisooyinkana waa walaalo anagoo kale oo bini aadan ah, ma ahan malaa'ig, laakiin maasha Allah tabaarakallah dadaalkooda iyo yaqiintooda iyo ikhlaaskooda ayay ku gaareen. Adiguna haddii aad la timaado intaas waad gaaraysaa, oo addoommada Ilaahay muuse kala fadilin, oo macnihii qeybna macnihii waan siinaya u naxariisanaya, qeybna uma naxariis Ilahay ma dhihin, laakiin waxaa lagu kala hormaraya waxaa weeye acmaasha iyo qof walba dadaalkiisa. Ilaahay subxaana watacaala kheyrka hana waafajiyo axbaabi fillah. Qisada koobaad axbaabi fillah, waxaa ka sheekeynaysaa gabar. Gabadhan waxay tiraahday saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam nimcada Ilaahay subxaana watacaala igu siiyey, waxay tiri markaan dib isku xasuusto, waxay tiri Ilaahay baan ku shukriyaa bay tiri. Waxaan ahay bay tirahday gabar, waxaan ahaa bay tiri gabar duruufaysan iyo duruuf iyo dhib badan haysta bay tiraahday. Ninkaygu wuxuu ahaa bay tiri nin balwad leh, qaylo badan, wuxuu helo daroogo ayuu siistaa bay tiraahday, ayuu siisan jiray. Gaajo waxay tiri jaarka ayaan dawarsan jirnay. Ehelkayga markaan aan dhaho ninkan igala hadla.
Oo aan ka tagana waa laygu soo celin jiray. Midda kale, waxay tiri, gurigayaga markaan tago ilmahayga waa la dhibsan jiray. Sidaa darteed ayaan dhibaatada isaga jiray oo dariska aan dawarsan jiray. Aniga ilmahaygu waxaan go'aansaday, bay tiraahday, in aan Ilaahay subxaana watacaala u dhowaado. Kun waxay tiraahday, macnihii waxaan xasuustay, bay tiri, kun maca Allah yakun macaka ayaan maalin maalmaha kamida qalbigayga kusoo dhacay, bay tiraahday. Ilaahay subxaana watacaala u dhowo, maciisa ahow, adigana macaaga ayuu ahaanayaa. Waxay tiri, Ramadaan ayaa soo galay, bay tiraahday. Waxaan bilaabay, bay tiri, Qur-aanka inaan 3 beri ku khatimo. Waxaan bilaabay, bay tiri, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta, sidoo kale adkaarta iyo ducada. Alxamdulilah, waxay tiraahday, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala siiyey shaqo aan ilmahaygii wax uga qabsado. Sidoo kale waxay tiri, sawjkaygii Ilaahay baa, waxay tiri, ka madoobeeya daroogadii. Maanta, waxay tiri, nolol degan baan ku noolnahay, bay tiraahday. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadda iskale. Khatmaadkii Qur-aankana, waxay tiri, ma aana joojin oo waan wadaa iyo dikrigii, laakiin waxay tiri, sidii hore ma ahi oo waqtiga ayaa igu yaraaday. Qof kasta oo dhib oo macnihii haystana ha xasuusta, bay tiri, kun maca Allah yakun macaka. Waxay tiraahday, ereygaas ayaa guushayda ii horseeday. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Qisada labaad, walaalaha qaaliga, gabar ayaa ka sheekeynaysa. Gabadha waxay tiraahday, waxaan jeclaa, bay tiraahday, wixii aan jeclaa iyo kii aan ku hamin jiray waxaan ku helay, bay tiri, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Macnihii gabadhan waxay tiraahday, saliga Nabiga Ibraahimiyada waxaan jeclaa, bay tiri, wiil. Yaraantayadii waan kala safarnay, bay tiraahday, laakiin markaste oo aan saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam akhristo, Ilaahay subxaana wataala waxaan weydiisan jiray riyooyinkayga inuu Ilaahay ii rumeeyo. Maxaa dhacay? Waxay tiri, wiilkii baan ishelnay oo isoo doonay, bay tiri. Alxamdulilaah, ninkii riyadayda ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa sawj iiga dhigay. Alxamdulillah. Gabadha waxay tirahday, axbaabi filah, marka yaraantayadii, waxay tiri, wiil baa sheekeysan jiray, isjeclayn, kadibna waa kala safarnay, waa isweynay. Mar walba aan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan ku saliyo, waxaan weydiisan jiray inuu Ilaahay subxaana watacaala riyooyinkayga ii rumeeyo. Kadib waxaa dhacday, bay tiraahday, inaan kadib dib isku helnay wiilkii, bay tiraahday. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala riyadaydu wuxuu igu rumeeyey saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markastoo aan saliga Nabiga aan dhammeeyo, waxaan ku ducaysan jiray, Ilaah riyadayda ii rumee. Ilaahayna sida aan jeclaa ayuu isiiyey, bay tiraahday. Qisada saddexaad, walaalaha qaaliga, gabar baa iyadana ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday, maalin anoo noloshayda caadiga isaga dhex jira ayaa waxaa igu dhacay, bay tiri, shock. Laabtii ayaa ciriiri i noqotay. Subxaanallah, waxba igu soo booday, anigii oo dhan waan isbedelay, bay tiri. Walwal, xanuun laabta ah, waan yaabay, bay tiri. Maalintaasaan ahaa Ilaahay baa qiyaasi karay, tiri. Waan xanuunsaday. Waxaan soo xasuustay, tiri, fadliga saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maqribka Khamiistii, markii Khamiis baa soo gelisay, tiraahday, maqribka Khamiista ayaan Nabiga saligiisa bilaabay ilaa, waxay tiraahday, Jimcadu ay baxaysay. Ee maalintii Jimcadu baxaysay oo Sabtidu soo gelaysay ayaa, waxay tiri, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku salinayay. Alxamdulilah, waxay tiri, Ilaahay baa xanuunka iga dulqaaday, bay tiraahday. Dadku waxay i dhaheen, bay tiraahday, sixirka ayaa saa dadka u qabta, laakiin Ilaahay baa og, bay tiri, wixii igu dhacay. Laakiin wixii i qabtay, waxay tiri, wax yar ma ahayn, wax lala macnihii tacajabo ayuu ahaa, bay tiraahday. Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa ayuu igu caafiyey. Uma waxay tiri, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxay tiri, wixii igu dhacay caadi maahayn. Subxaana Allah. Qisada afraad, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekeynaysa hooyo. Hooyadan waxay tiraahday, waxaa laygu yeeshay, bay tiraahday, dayn guriga ijaarkiisii ama kiradiisii muddo 6 bilood ah. Waan warwaray, bay tiri, wax lacag ahna maanan haysan, bay tiraahday, oo ku filan 6 bilood inaan iska bixiyo maanan awoodin, bay tiri. Markaan arkay, bay tiri, in aan deynta laygu leeyahay ka warwarayo, ayaan xasuustay xadiiskii Ubay binu Kacab, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku yiri, idaa tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka. Waxaan bilaabay, bay tiri, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahayba ayaa ii soo diray qolo iga bixisay, bay tiri, kiradii. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Uma waxay tiri, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay murugadii iyo dhibtii iiga saaray. Qisada shanaad, walaalaha qaaliga, iyadana gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiri, aabahay baa nin isiiyey, bay tiri. Nin weyn buu ahaa, bay tiraahday. Aabahay igalama tashan, bay tiraahday, ninkaa uu isiiyey. Wuxuu igu yiraahday, aabo, nin baan ku siiyey naxdin. Anigana, waxay tiri, wiil shabaab ah oo dhalinyaro ah baan la sheekaystaa.
Oo aad aan isku jecelnahay oo aan guur ku heshiinay, bay tiraahday. Aabahayna ma ogeyn sheekada wiilkay anaga naga dhexaysa. Markii aabahay igu yiraahday nin baan ku siiyey, arrinkii waa isbedelay, bay tiri. Murugo iyo warwar waxaan u fariistay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muddo barye ah markaan waday, bay tiraha, maalmo 10 beri ay kasoo wareegtay ayaa aabe igu yiraahday, "Aaba, ninkii waa ku furay oo warqadii dalaaqa waa tana, meheri mithli ayuuna ku siiyey, aabe." Cajiib, waxay tiri, wiilkii aan jeclaa baan u sheegay. Markuu maxaa sheeg markuu isoo doonay aabahay, dad deg deg buu igu siiyey, tiri. Wiilkii aan jeclaa, aan isjeclayn ayaa u sheegay. Waxaan ku yidhaahday, ninkii wuu isoo furay, saasaan sameeyey, Ilaahi subxana watacaala aan baryay, saliga Nebiga akhristay. Marka wiilkii, waxay tiri, deg deg buu iisoo doonay, aabahayna deg deg buu ii siiyey. Waayo, waxay tidhaahday, wiilka yarka dhalinyarada waxaa laga yaaba aabahay inuu ii diidi lahaa, laakiin waxay tiri, Ilaahay subxana watacaala xikmadiisa, aabahay wuxuu ka ciishooday ninkii uu isiiyey oo islamarkii i furay, oo haddana ceeb bay noqotay, gabadhii hadda la guursaday maxaa lagu furay? Islamarkii markii wiilkii isoo doonay, aabahay deg deg buuba wiilkii aan jeclaa igu siiyey. Ilaahay baa mahadda iskale, waxay tidhaahday, iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxay tiri, Ilaahay subxaana watacaala asaga ayaa og, bay tiri, meesha ku wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoonow. Cajiib, waxay tiri, arrintayda siday isku bedeshay cajiib bay ahayd, bay tiri. Dad badanaa la yaabeen, laakiin Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa wax mustaxiil ka ama jiraan. Qisada lixaad, walaalaha qaliga, waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkan wuxuu yidhaahday, maalin baan dareemay xanuun aad u daran, buu yidhaahday. Markaasaan Ilaahay baryay, buu dhahay. Weliba waxay dhammaan inta muslimiinta ay xanuunsan ayaan Ilaahay subxaana watacaala caafimaad u weydiiyey. Waxaan dhahay, "Ilaahayow, inta muslimiin ay xanuunsan Ilaahow caafi," ayaan dhahay, buu dhahay, oo Ilaahay subxaana watacaala u weydiiyey. Waayo, waxaan maqlay, buu dhahay, qofkii walaalkiis dahrul qeybka uga duceeya in Ilaahay subxaana in malaa'igtu dhahayso "Walaka mithluka", adigana waxa aad walaalka u weydiisay ayaa lagu siinayaa. Sidaa darteed ayaan, wuxuu yidhahay, muslimiinta u ducayn jiray markaste. Waxa wuxuu dhahay igu maxaa sheeg duceeyey, alxamdulilah. Waxaan bilaabay sidoo kale saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Anoo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salinaya maalin maalmaha kamid a ayaa waxaan ku ayaan gam'ay, buu dhahay, waan seexday. Waxaan ku riyooday, buu dhahay, waxaan arkay Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii oo safaf ku jira, buu dhahay. Safafkii ayaan, wuxuu dhahay, la galay oo safkii ayaan istaagay. Kadibna wuxuu yidhaahday, Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yimid, biyo ayuuna nagu shubay, saasuu biyo noogu seerseeriyey. Aniga aad ayay biyuhu iigu shumeen oo aad baan u qoyay, buu dhahay. Markaasaan ka codsaday meesha i xanuunaysa ee alamka iyo xanuunku iga hayo inuu gacantiisa barakaysan iga saaro, Ilaahay gacantiisa Ilaahay subxana wataala igu caafiyo ayaan, wuxuu yidhaahday, Nebiga ka codsaday. Nebigu wuu isaaray gacantiisii sala Allahu calayhi wasalam. Waa riyo gacantiisii. Alxamdulilah, waxaan soo toosay anigoo wax xanuun ah raadkiisa aan lahayn, buu dhahaa, wax xanuunaba aan dareemeyn meeshii saa'idka ii xanuunaysay ee, wuxuu yidhaahday, oo ii bogsatay. Alxamdulilah, ayaan hurdadii kasoo kacay. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa cajiib wanaagsana, waa Ilaahay subxaana watacaala. Maasha Allah, axbaabi filaah, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa cajab min alcajaa'ib. Ilaahay subxaana watacaala baa na siiyey, aan ka faa'iideysano. Mar walbe Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku salino, mar walbe aan ku darno wardigeena maalinaha iyo dikrigeena aan ku darsano saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fawaa'id badan ayuu leeyahay, in badan baa kasoo hadalnay qisooyinka cajiibka ah. Maasha Allah, walaalaha ka arkeen waa ujeedaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Adigana ka faa'iideyso. Maalin ayaa Ilaahay subxana wataala dhibaatada ku haysa kaaga dulqaadaya, maalin ayaad ku helaysaa ajar fado badan, dembigaaga ayuu Ilaahay kuugu dhaafaya, oo maalinta Ilaahay hortagaysid saxiifadahaaga istikfaarka buuxda ayaad u tegaysaa. Cajiib, maxaa ka qiimo badan, axbaabi fillaah? Insha Allah bilkariim, qof walba walaala oo dhibaataysan, qof walba walaalo murugaysan, qof walba walaala oo meel ka tabanaya, Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala farxad ha ugu bedelo farxadda aan haysano. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aan badsano dhammaanteen, aan ku dadaalno insha Allah. Naftayda iyo naftiina waa ku boorinayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.